Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii.
Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimid.
Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan.
Dowladda Israa'iil ayaa go'aan geesinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960.
Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1900.
Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan.
Kaasi waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Abdiraxmaan Ciro oo shacabka la hadlayo, isagoo weliba arrimo badan ka hadlayo ayaa waxa uu sheegay inay Israel ay tahay geesiyad, isla markaana ay ku dhiiratay arrin ay ku dhiiran waayeen dowlado badan oo caalamka ka mid ah. Haddaba hadalkan ayaa imaanayo kadib markii uu wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu si toos ah u aqoonsaday Somaliland.
Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka
Haddaba waan sii wadi doonaa hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba isagoo sheegay inay dalal badan ay soo socdaan oo ay aqoonsan doonaan Somaliland.
Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan.
dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteena. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan.
Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1900.
Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garowsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin.
Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34 dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan.
Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weyneyd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna
Aqoonsigeenni waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeena, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah iyo dhabar adaygii aynu ku sugnay maalinteena.
isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan.
Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innagoo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladeeg badan.
Waayo aragnimaduna waxay ina bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowladda ah ay deris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ahna ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna.
Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garowsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina
Nasiib darro, laguma liibaanin. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kacakufayno natiijadeeda.
Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weyneyd ee shacbiga reer Somaliland.
Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna
Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan,
isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan.
aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibbadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaanu u damaanad qaadaynaa In aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuga hayn doonin.
Waayo aragnimaduna waxayna bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowladda ay Walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ah ku wada noolaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye qodobo badan buu ka hadlay oo ay ka mid yihiin inuu sheegay inay dalal badan ay soo socdaan oo iyagana ictiraafi doonaan. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey inay markii ugu horreysay ee Somaliland ay qaadatay muxuu ahaa madax banaanida 60kii inay ilaa iyo 35 dowlad oo Israa'iil ka mid tahay inay aqoonsadeen, haddana uu ka codsanayo inay kubi kale iyagana ay dhabahaasi ay soo raacaan. Ma aqaano xilliga iyada ah durbaba intaas wadan inay aqoonsadeen, idan ogna muddada la haystay inay ahayd muddo aad u yar xilligii la isku biirayay. Cabdiraxmaan Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhawaajiyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay wax kasta ay wadaagaan, dhaqaalaha iyo weliba diinta, dhaqanka, wax walbaba, laakiin dowladnimadu inay u kala soocan tahay. Haddaba arrintani ayaa caawa baraha bulshada si weyn looga hadalhayaa, weliba caawa keliya ma ahee isbuucan oo dhan arrintan si weyn baa loo hadalhayn doonaa. Waxaan arkaynay muuqaalo baraha bulshada la soo gelinayo oo la leeyahay Xuutiyiinta ayaa tallaabo adag iyagana qaadi doona oo ay leeyihiin suurtagal ma aha, mana yeelayno in Israel ay ka soo dhawaato meel innaga deris inoo ah, taasoo ay loo jeedaan in ay Cadan iyo weliba Berbera inay isfiirinayaan oo aysan aad u kala fogeen. Haddaba arrintan Somaliland ay ku dhawaaqday maanta ee tallaabada ay qaaday ayaa dadna ay cambaareynayaan, kuwana ay aad u soo dhaweynayaan. Dadka cambaareynaya haddaan ku bilowno waxay leeyihiin waxaan la soconnaa dunida casriga ah iyo qaabka ay u socoto inay dhibaato badan ay u horseedi karto, isla markaasna Somaliland xilligan hadda la taagan yahay ayna suurtagal ahayn inay dhabahaasi ay qaado, iyadoon ognahay in loolan adag oo weyn inuu jiro oo ku saabsan in waddamada ay kala faa'iidaysanayaan, waddamada hadda soo korayana in colaado la gelinayo. Waxaad la socotaan Ukraine colaadda la geliyey, iyo sidoo kale waxaad la socotaan soo Suudaan u dambeysay colaadda ilaa hadda ka aloosan, Suudaantii weyneed colaadda ka aloosan, Libiya, waxaasoo dhanba waa waddamo ictiraaf haystay oo deganaa oo istiqraar amni intaa mataqaana ay haystay, laakiin aad arkaysaan hadda in colaad la geliyey. Danta hadda laga leeyahay marka in Somaliland la ictiraafaya maanta waxaa weeye dan ugu jirta reer galbeedka, dantooda ay ka arkeen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iyadana waxaa laga sugayaa haddaba tallaabada ay qaadi doonto, inkastoo arrintani ay ahayd arrin ay horeyba ay ula socotay in arrinta ay imaaneysana ay garanayeen. Ilaa caawa waxaa socdo kulamo goosgoos ah oo Villa Soomaaliya ka soconayo, kuwaasi oo ay leeyihiin go'aan kama dambeys baan soo saari doonaa, inkasta oo qaar ka mid ah waddamada sida Turkiga iyo Masar ay cambaareeyeen, isla markaasna ay dhaheen waxaan aqoonsannahay wadajirka Soomaaliya ee ma aqoonsanin in la kala qobqobo dalka Soomaaliya oo isla markaana la kala jarjaro. Haddii Somaliland maanta la aqoonsado, berrina waxaa ku xigi doonto iyadana Puntland iyo weliba Jubbaland. Iyadoon ognahay Ethiopia maalin inay ku dhawaaqday ay tiri waxaan la hadlaynaa oon dekad aan uga baahan nahay dowladaha aan dariska nahay sida Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo wuxuu dhaheen dowladda Soomaaliya. Taasoo ku tusinaysa marka inay kala qobqobayaan oo midba khaanad ay ku xirayaan wixii Soomaali weyn la oran jirayna meesha laga saarayo. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeeraynaa. Xogo badan baa soo baxayo, dabaaldegyo badan baa soconayo. Wixii kastoo kordha insha Allah baa ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.